Talaalkan oo ahaa qaybtiisii labaad oo dalka la keeno ayaa maanta waxaa si wadajir ah u daafuray wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddiga shaqaalaha rayidka. Talaalkan ayaa lagu bilaabay shaqaalaha wasaaradaha kale ah caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana la siin doonaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo bahda warfidiyeenka la hadlay ayaa faahfaahin qoto dheer waxa uu ka bixiyey talaalkan iyo muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed si looga foojignaado xanuunka safmarka COVID-19.
Ummadda Soomaaliyeed tallaalkan loo keenay ha ogaadeen inay soo gadeen wadamo kale oo ka soo gadeen canshuurtii ummadooda ay ka qaadeen. Sidaas darteed annaga waxaa noogula keenay lacag la'aan, annagu maanan gadan. Sidaas darteed annagii oo lacag la'aan noogula keenay, noona soo gadeen wadamo canshuurta dadkooda ay ka qaadeen ku soo gaday, inaan qaadan weyno, ummadannadiina ay ayagoo daawada haysata ay ku baaba'do ama ku dhimato, taasna waxaad moodaa heerkaasi inay aad qof ku noolaynayo oodan rabin inaad noolaatay inay u eg tahay arrintu. Marka arrinta dadku waxaan ku wacyigelinaynaa kuna waaninaynaa inay tallaalka qaataan. Taas waa mid. Maanta tallaalka waxaa laga bilaabahayaa wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda, waxaa la jooga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururka shaqaalaha rayidka. Sidaas darteed waxaan ku waaninayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadku inay tallaalka qaataan.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow Maxamed oo goobjoog ka ahaa daafurka talaalkan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in guud ahaan ay qaataan shaqaalaha hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya talaalkan si looga foojignaado aafada xanuunka COVID-19.
Dowlad ahaan annagana muhiim ayay noo tahay in shaqaalaha dowladdu ummaddana ay u shaqeeyaan, adeegii loo baahnaa inay qabtaan, sidoo kalena caafimaadkooda iyo badqabkoodana lagu dadaalo. Sidaa darteed ayay wasiirka shaqada iyo wasaaradda caafimaadka la isla gartay ama muhiimad gaara loo arkay in shaqaalihii ay qaataan tallaalka, isla markaasna muxuu ahaa mar walbana la ilaaliyo waxyaabihii muxuu ahaa badqabkooda iyo caafimaadkooda. Sidaa daraaddeed waxaan mudane wasiir iyo dhammaan inta kale hadda amaan arkaysa ama la maqlaysaba inay la socdaan in tallaalkaasi muhiim u yahay, shaqaalaha dowladdana ay muhiim u tahay inay qaataan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo qudhiisa qaatay talaalkan ayaa sheegay in keliya muhiimadda gaarka ay uu xambaarsan yahay talaalkan inay tahay in laga hortago xanuunka COVID-19 oo mar kale kusoo labakacliyo guud ahaan dalka.
Haddii tallaalkiina la siiyey in la qaadan waayo oo waqtiis ugu dhacana waa nasiib daro. Shaqaalaha rayidka ah iyo qof kasta oo Soomaali ah waxaan u sheegaynaa tallaalkaas inuu yahay tallaal muhiima, waajibna ay tahay. Gaar ahaan shaqaaluhu waa lafdhabarta bulshada, waa dadka ummadda u khidmaynaya. Haddii ayagii ay shaqaynayaan, qofkay u khidmeeyaan u imaanayo, tallaal uusan jirin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka shaqaalaha wuxuu qayb ka noqon doonaa inuu faafiyo cudurkii oo cudurkii guriga uu tago iyo qofkii u imaanayay. Sida la aligeed waxaa waajiba shaqaalaha dowladda inay khasab ku tahay, yacnaa lama heli karo qof lagu khasbayo isaga dantiisa, qof lagu qasbahayo dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin ka hortag in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo maanta aan daha furaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay waajib tahay in talaalka la qaato. Lacag ma aha, waa cudur khatara, waa cudur aad ka badbaadi karin, waa cudur reerkaada ku dhici kara, saaxiibkaa ku dhici kara. Sida la argeed waxaa waajiba in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inta u heli karta tallaalkaasi ka faa'iidaystaan.
Talaalkan wejigiisii labaad ee maanta la daafuro ayaa kusoo aadaya xilli hirarkii saddexaad ee COVID-19 uu ka dilaacay guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay xanuunkan waxaa Soomaaliya ugu geeriyooday dad fara badan. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.